Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiiba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijyadii inaad kala socoteen Airo TV. Dabcan weli waxaynu guta kaga jirnaa barnaamijyadii aan idinkaga soo tabinaynay arrimaha ku gadaaman dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland. Runtii arrimaha waxaad moodaa inay kasii darayaan oo siyaasaddii iyo ismaandhaaf bulsho inuu sii xoogeysanayo. Barnaamijka maanta waxaan ka wareysan doonaa run ahaantii aqoonyahan waayo arag kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Gedo, Siraad Nuur, runtii oo aadna dhinaca kalena ah qoraa, waayo aragna u ah. Runtii arrimaha aan ka wareysanayno maaha markii koowaad ee mudane Siraad aan ku wareysano Airo TV, waa markii labaad. Mudane, kusoo dhawow Airo TV.
Waa mahadsan tahay Airo TV iyo adinkoo dhan waa mahadsan tihiin, waana dhowa.
Waa hagaag. Mudane, waxaan doonaynaa maadaama aad haldoorka hadda dalka Kenya ku nool ee Jubbooyin kasoo jeeda aad tahay, waa maxay baad isleedahay dowladda federaalka iyo Jubbaland waxaa gundhiga oo ay isku haystaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrinta la isku haysto Jubbaland horta waa saddex gobol. Saddexda gobol, gobol waa gobolka weyn ee Gedo, gobolna waa Jubbada Dhexe oo qoladan ay haystaan wadaadada loogu yeero ama Xarakatu Shabaab ay yidhahdaan ay haystaan, gobolna waa Jubbada Hoose oo qaybo ka midana ayagu haystaan, Shabaabku haysta, qaybana Axmed Madoobe haysto. Maamul goboleedkaas saddexda gobol ah dhowr iyo tobankii sano oo hadda uu jiray Kismaayo unbuu ku ekaa. Afmadow way marmar gaaraan, magac ma ogi iyo dad la iska magacaabo oo la yidhaha guddoomiye degmo iyo guddoomiye gobol baa tahay ma ogiye, waxa xaqiiqiyana oo run ah noocay rabto ha noqoto oo soo gaara gobolka Gedo oo dowlad goboleedka ka yimaada ma jiro. Dowladda dhexe waxay hadda ku eedeynaysaa Axmed Madoobe inuu boobahayo doorasho aan dowladdu la ogeyn oon raalli ka ahayn. Isagana waxaa la leeyahay waxayna u ogoshahay hal sano oo ku darida. Asna wuxuu leeyahay baa la yidhi ma rabo sanad sharci darro ah, ma doonahayo. Axmed Madoobe 13 sano iyo dheeraad buu joogaa, intaba sharci darru ku joogay, weligeed ma soo marin meeshaas. Sharci jabhad buu ahaa, qori buu meesha ku qabsaday, dowladaha taageerahayay, jabhad magac qabiilna wadata, markii horena magac diineed uu dhex jiray bay ahayd, ilaa maantana sidii buu ku haystaa. Isagaana ka markhaati kacayoo waatuu yidhi aniga anoo meyd iyo dhaawac wataan soo galay Kismaayo, anoo meyd iyo dhaawac wato unbaanan ka bixi.
Waa garta.
Dadka deganaa gobolladaas asaliyan waxay ahaayeen siyaasadahan iyo waxaan intay soo gelin dad nabadeed, dad xoolal daaqsato u badan, beeraleyna ku jiraan iyo wuxuun kalluumaysata oo xeebta ka jillaabta. Dadkaasoo dad nabadeed bay ahaayeen. Colaadaha qabaliga oo Soomaaliya ragaadiyey lagama aqoon jirin, ilaa maantana waa kaga duwan tahayoo colaado qabiil kama jiraan. Inkastoo dadka qaar yidhaahdo qoladan duurka joogtaa yaa qayb ka ah inaan qabaa'iladu diriirin, laakiin iyagoon joogin baa 100 sano iyo 150 sano yaa la deganaa meesha, dagaal qabiilna kama dhici jirin. Marka falilahi alxamdu, dadkaasu dad dowlad u baahan weeye, laakiin dowlad ma hayaan.
Waayahay, waxaan doonaya wax kaa weydiiyo maadaama aad tiri Axmed Maxamed Islaam dhowr iyo 30, dhowr iyo toban sano waxa uu ku joogay sharci darray ahayd. Hadda markii saddexaad ayuu soo noqday. Sideed adigu u aragtaa? Dad badan waxay qabaan inuu ku saxsan yahay inuu Axmed mar kale hogaamiyo Jubbaland, halka dar kalena ay kasoo horjeedaan. Adigoo marka sideed u aragtaa, adigoo cuskanayo sababaha aan ku habboonin inuu sii joogo?
Haa, Axmed 5 sano cusub buu ku dhufsaday. Hadday ka dhammaatana shan kaloo ku dhufsan doonaa, sida isaga go'aankiisu yahay, haddaan malakumoodka ka soo horumarin uusan dhiman.
Way way
Waxaan u arkaa dowladduna sharci darray ku haysataa, oo iyada nafteedu waxay ku haysataa sharci maaha, asaguna sharci darruba weligii ku taagnaa.
way
Meesha wax sharcigu ma yaallaan. Dowladda dhexe ee Xasan iyo Xamse ay waxay wataan sharcina maaha, wax sharci u egna maaha, dowladnimona maaha. Waa wax aan wax lagu sheega la garan karayn.
way
Axmedna hadda wixiisiibuu ku jiraa isagu, sharcina moligii ma soo marin, haddana ma uu sugahayo, haddana midku samaysta waa sharci daro.
Waan garta. Waayahay, haddii aad tiri dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre wasaaraha iyaga qudhooda way qaldan yihiin oo waxay wadaan sharci ma aha, sidee dowladnimadooda ku jirtaa haddaynan sharci ku joogin?
Haa, dowladnimadoodu waxay ku jirtaa dadka Soomaaliyeed wuu daalay, dowlad la'aan buu ka daalay, dagaal buu ka daalay. Waa shacab isdhiibay weeye. Sidaasay horta ku jirtaa dowladnimadoodu, ee sharcina kuma jirto. Sidii iyaga ruuxooda lagu doortayna waa la wada garanayaa. Doorasho lacag ku timid iyo qabyaalad iyo wax aan dowladnimo iyo soomaalinimo lahayn ku timid bay ahayd. Waana hadda Xamse waa la iska afrahayaaye, waa un Xasan meesha wixii ama uu xalleeyo ama uu hagaajiyo la eedeeyo. Anugu Xamse ma qabo in la eedeeyaba, eedu ma qabato. Waa ninkaa iska maskiinka ah, ninkaasuu iskala socdaa, magac ka weyn buu huwiyey, magacii buu ku daba socdaa.
Waayahay, waxaa jira iminka shalay ilaa xalay Soomaalidu way la afariirsan tahay laba waraaqadood oo isku si loo qoray, oo midna ay kasoo baxday dowladda federaalka, midna ay kasoo baxday maamul goboleedka Jubbaland, oo labaduba isku eedeynayo. Xasanna uu leeyahy waa in Axmed lasoo qabto, Axmedna uu leeyahy in Xasan lasoo qabto. Markay halkaa marayso, waa maxay dhaawaca gaaray dowladnimadii iyo qaranka Soomaaliyeed?
Horta waxa ay labadooduba sameeyeen labaduba waa khalad iyo sharci daro. Dowladnimadana way mayd garaacaysaa. Anugu ma qabo inay dhaawacayso. Qofkii fayoobaaba haddii wax ku dhacaan la waa la dhaawacday.
Way
Ayaga hadda waxay ku samaynayaan waa mayd garaac
way
ama waa dhibibtir qof naf yari ku jirto lasii dhibibtirayo ayay aniga iigu muuqataa. Waana wax khiyaali ah oo aan meel la ka shaqayn karin. Xasanna lama soo qaban karo, Axmed Madoobena lama soo qaban karo.
Way
In un laysku laayo wiilasha yaryarka oo masaakiinta ah oo Soomaaliyeed oo diyaaradaha iyo doomaha lagu kala daldalahayo, waxa un meesha ka xaasili kara waa intaas, mana kala adkaan karaan.
Waayahay, haddii aan u nimaano dhinaca iyo gobolka Gedo oo adigoo aad ka soo jeedo, runtii gobolka Gedo waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay maamul goboleedka Jubbaland. Haddana dhinaca saamiga iyo waxqabadka iyo inay wax ka muuqdaan intaba waxay moodaa inay ka maageen ama ay ka maqan yihiin gobolka Gedo. Dad badan oo haldoor oo siyaasiyiin oo aqoon-yahan oo ganacsatay leeyihiin. Maxaa u diiday reer Gedo inay dhinac isugu luga duudaan?
Hadday doonayaan maamulka Jubbalandna ay ka wada noqdaan oo ay ka muuqdaan, haddaysan doonaynin inay wax iyaga leeyihiin ay la yimaadaan. Arrintaa maxaa ka hortaagan? Waayo nin waayo arag aha tahay, maxaa arrintaa ka hortaagan?
Waa su-aal muhiima, waa mahadsan tahay. Horta anigu eedaha aan reegadoodka u hayo ka mid ma aha may midoobaan.
Way.
Cid midowdaa ma jirto sideedaba.
Sax.
Soomaali iska daya, adduunka ilbaxay baan midnima ka jirin. Waa adduunka waa waxbaa meesha loo badan yahay, aqlabiyad baa yaa la isku hoggaanshaa ee cid 100% israacda ma jirto.
Hogaamis. Way.
Laakiin dhibka reegadoodka haysta waxay ahayd in laga helo kooxo. Koox Axmed raacsan waa jiraan, waxna kama keenaan.
Way.
Koox ka soo horjeeda waa jiraan, waxba uma dhimaan. Waxaa meesha ka maqan dhib guudoo dadkan Geda ku nool haystaa jira.
Way.
Horta sideeda Gedo waxay ka mid tahay meelaha dunida ku taal oo waxa dhul ahaan iyo waxa ka jira iyo sida ay tahay aan 30% laga ogey. Dadka un degan oo xoolo raacato u badan unbaa og meeshaan ay inay joogaan oo ku nool yihiin, ayagana noloshoodu taa ay barteen bay ku dhisan tahay.
Way.
Geda dadkeedu isagoo saasoo reemiyi ah, ilbaxnimo iyo shaqo dowladeed waxay ku biireen xilligii dheeraa ee kacaanka.
Way.
Ilbaxnimadoodu waxay noqotay oo ay u yaqaanaan dowladnimo in hal qof uu taliyo, qofkaana ciddii mucaarada ay khaldan tahay.
Way.
Dadkuna tala laga sugo qofkaas, xataa asaga aan lala talin ee talada asaga laga sugo.
Way.
Wuxuu ku taliya in laga sugo, go-aanka in laga sugo, waxqabadka in laga sugo, wax walba. Tiibaa horta yaan ku tagnay annagu. Waxaan waxqabad ka sugaynaa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh.
Way.
Waad og tahayoo buundooyinka ugu muhiimsanaa gobolka Gedo oo isku xiraayey waddanka oo dhan ilaa waddamada dariska ah waa burbureen.
Way.
Webigay mari jireen Jubba. Madaxweynaha iyo madaxweyne goboleedka midna weliga kama hadlin.
Way.
Weligood iska daa inay wax ka qabtaan, midna kama hadlin.
Ko.
Annaguna kuma eedayno ee iyagaan ka sugaynaa.
Kaas waa qodob.
Taas waa qodob.
Way.
Qodobka kale, quus baa jirta. Inkastoo wax lagu kaco ay quuso u lidato, quus baa jirta xiriir dibadeed oo hadda mid ka badanaa lagu kala adkaado ah, in ama Etoobiya lagu xirto ama Kenya lagu xirto ama Imaaraad lagu xirto, meel lagu xirto. Soomaalidu ma kala adkaato.
Way.
Soomaalidu xiriirka dibadday ku kala adkaata. Reer Gedood xiriir dibadeed ma leh.
Ko.
Weligoodna ma soo marin. Qofkii xiriir dibadeed galana waxay u yaqaanaan qof gaala raac ah oo khaa'inu waddan ay u yaqaanaan.
Sax.
Ama ammaan ha u noqoto ama cay ha u noqotee. Marka awooddii ay markaa wax ku qabsadaan oo Xasan ay wax kaga ritaan ama ay kaga ritaan Axmed Madoobena, dee uma bilna oo uma muuqato.
Waayahay. Okay.
Marka meelahaasaan is leeyahay waa waxyaabaha ugu daran.
Waayahay, waxaad sheegtay oo carrabaabtay, waxaad tiri laba kooxood oo kooxna ay Axmed Madoobe la jiraan oo aysan waxbana ka keenin baa tiri, iyo koox kasoo horjeedada waxba u dhimin. Marka labadaasi hadday saas isula basbeeleen, koox saddexaad inay soo baxdo oo labadooda dhex u ah oo danta gobolka ka hormarsa wax walba oo kuwaana la xisaabtanto, maxaa loo abuuri kari laayahay? Suurtagal samata in la abuuro?
Waxaan suuragalayn sidooda ma jiraan.
Way.
Wax waloo isku day iyo dadaal iyo sabir bay u baahan yihiin. Marka arrinkaasu arrimo ka fog fog baa suuragal noqon kara.
Ko.
Waxaana loo abuuri waayey, siday aniga ila tahay, dad fikirkaas qaba Waa buuxaan oo nooc kasta leh, waayo arag leh, aqoon-yahan leh, dibad joog leh, wax kasta waa la jiraa.
Waaya.
Laakiin waxaad moodaysaa xoogaa quus ah, quusta aan sheegahayay iyagoo dhan saameyn waxay ku yeelatay quus inay waxba qaban karin iyo xataa inay ku jirto lug ku leedahay weli sugitaankii nin wax laga sugahayo.
Sax. Waayahay, quustaasi marka laga hadlayo, ma hanaankii dawliga iyo hormuudnimadii bay ka quusteen? Ma quus waxaa jirto inaysan wax qaban karin ay aamineen? Ma cabsi baa jirto ay ka cabsi baa jirta? Waa noocay quustaasi?
Ahe, horta markii hadda runta laga hadlo, arrin kaloo saddexaad oo aanan hadda aanan ka hadlin baa horta meesha ku jirta oo dadka awooddiisii aada hoos ugu dhigtay.
Waaya. Waaya.
Arrintaasu waa nimankan duurka jooga.
Sax.
Nimanka iyaga ahu magaalooyinka waaweyn oo hadda degmooyinka toddobada degmo oo Gado midna ma joogaan, laakiin mid walba iyagaa xukuma oo qof ayaan rabin ma soo geli karo diyaarad ma ogi, qof ayaan rabinna kama bixi karo diyaarad ma ogi.
Waaya.
Sidaa daraaddeed de iyagaa xukuma. Nimankaasu dadka inuu shiro oo odayaashu shiraan, aqoon-yahanadu yimaadaan, la tashado, waxay ku noqdeen laf dhuun gashay ku noqdeen. Waa usoo waktigii markuu dheeraana dadkii waaba ka baxdayba qiiradii iyo antashanadii wixiiba iyo aragtidiiba waaba ka dhammaatay.
Iyo aragtidii iyo
Horta arrintaasuna arrin culays oo xoog leh oo meesha taallo weeye.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkaynu ku shaqeynaa, mudane Siraad, haddii ay arrimahaasi cakiran jiraan, gobolkuna dee dhibaatada intaa leeg waa xambaarsan yahay, waa iyo cidda marka irkin karta, cidda maanta awoodda u leh bal inay waxaan wax ka qaban karaan, maxaad usoo jeedinaysaa aqoon-yahanka iyo dheergaradka iyo dibad joogga gobolkan u dhashay?
Ahey, waa mahadsan tahay. Horta talo in la tashado, qof hadda keliga inta iska dhaqaaqa wax qaban kara ma jiro. Maskax la isu geeyey, muruq la isu geeyey, maal la isu geeyey baa dadku wax ku qabtaa.
Waya.
Tiina waa naga ba'san tahay.
Waya.
Waxaan marka kula talin lahaa dadka aqoonta iyo caqliga leh oo gobolka u dhashay inay xoogaa baraaruga ay sameeyaan.
Waya.
Nimanka hadda aan eedeeyay oo duurka ku jira, ayaga naftooda waa bini aadan, waa Soomaali, waa dad isku af lagu hadlaayo,
Waya.
caqli bay leeyihiin oo waxbay garan karaan.
Waya.
In lala dhiilgaray oo lala hadlo oo aan amar bay un bixiyeen keliya lagu quusane, lala hadlo oo la yidhaahdo maya, sidaa socon mayso, adduun baan joognaa, aakhire ma joogno.
Sax.
Marka iyagana waxaad moodaa dadka in aakhire u diyaarinayaan, war hadda adduunkii baan joognaa.
Waya.
Marka
In lala hadlo, lala fariisto, waxaad leedahay lala sax.
in lala fariisto, lala hadlo, guddi loo diro, la geliyo, maxaan ku idhahdaa, wakti waa qabaa.
Sax.
Waxaan kaloo qabaa dadka deriska nala ah, Soomaali ha noqdeen,
Waya.
ajnabisa ha noqdeen, xiriirkooda inaan isku dayno inuu hagaago oo wax ka bedelo qaabka aanu go'doonka oon ula dhaqanno dadka. Hadda dadka deriska oo Soomaalida aan gobolladaas aan ku wada nool nahay, arrin yaroo fidna oo luuq ka kacday ayaa dhaweyd ma ogiye, wax hadda colaada iyo xumaan oo naga dhexaysaa ma jirto.
Ah. Waya.
Laakiin waxaa meesha ka maqan iskaashi iyo wax wadaqabsi iyo fikir iyo dhiirarsho yaa meesha ka maqan.
Iyo dhiiranaan. Sax. Waa gartay.
Dadka ajnabiga oon dariska nahayna phobia naga qabaan sideedaba, oo wax taariikh fogaha jira oo naloo yaqaano annaga inaanu nahay dad yacni aan hoggaan isticmaarkii baa dejiyey inaanaan hoggaansamin, hoggaan diida inaan nahay.
Waaya. Dad hoggaan diid ah. Waaya.
Hoggaan diidna waa dastuur diid, dastuur diid waa sharci diid, sharci diid waa dowlad diid.
Sax.
Marka u dambaysa wax qof shufto ah yaa lagaa soo saaraya, waana waxa iyagu degsadeene, wax xaqiiqa ku dhisan maaha.
Waaya. Sax. Waa run. Marka dowladihii jaarkana iyagaa gumaysiga.
Arrinta in laga daba tago oo lala saayiro oo wixii dhib oo ay nagu hayaan lagala hadlo, la yiraahdo nama qabato haddaadnaa naga dayn.
Sax. Sax.
Bini aadanku qofka wax kuu dhibahaya waa inaad u sheegtaa inaad adna wax u dhimi karto, laakiin haddaad un barido iga daa tiraahdo, waxaa laga yaabaa inaan wax saaso ayaan ka soconay.
Sax. Sax.
Marka malihi ha loo noqdo jaajuus oo iyo dabadhiif ha loo noqdo oo hala daba ordo malihi, ee waxaan leeyahay fikirkii nala ka qabay aan wax ka bedelno, ciddii naga diido dhibka nagu wadana dee aan u sheegno inaanu iska dhicinayno bini aadanna.
Waa sax. Waaya, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni aan maanta kaga hadlaynay arrimaha ka aloosan gobolada Jubbooyinka. Si gaara waxaan u falanqeynaynay gobolka Gedo. Martina maanta barnaamijka waxaa igu ahaa aqoon-yahan Siraad Nuur oo runtii ka mid ah haldoorka gobolada kasoo jeedo, fadhigiisu inuu yahay magaalada Nairobi, dalka Kenya. Anigoo Suxuf Abron ayaa barnaamijka idin daadahaynaya, waxaana dhinaca farsamada inoo qaabilsan Engineer Muude. Intaa barnaamijka mid lamid ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.